Shacabka Somaliland, Jamhuuriyadda duriyadda ayaan aad iyo aad ula hadlayaa. Waxaan idiin sheegaya horta qabyaaladdu, qabyaaladda iska daaya, duriyadda qabyaaladda iska daaya, reer Xisaab qabyaaladda iska daaya. Qabyaaladdu maafi faa'iida, wax faa'iida ay qabyaaladdu leedahay ma jirto. Iminka nimankaa Khaliijka ee Carabtu, boqortooyada Sacuudi Carabiya, mamlakadda Kuwait, mamlakadda Qatar, mamlakadda Baxrayn, amiirada baalka xidhan, dalalkaa Khaliijka haddaad tagto waxaa lagu odhanayaa hebel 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 bin fulaan baa lagu leeyahay, ayaa lagu odhanaya, bin Qaxdaan, bin Tani, bin Jaazim, bin waxa weeye, saasaa lagu odhanaya. Saddex markuu tirsado ayaa qofku awowgiisii Sheekh Isxaaq buu ku tuuray. Hadda eeg walaalo, saan qabyaaladdu faa'iido u lahayn baan idiin sheegay. Aniga imika Ibraahim Jirdaalaya ibnu Sheekh Isxaaq ayuu odhanaya markuu saddexdaa marayo. Inakuna waxaynu odhanaynaa laba, saddex, halkaasuu marinaya 21, 22, 23 buu tirinaya ayuu gelaya. Wax faa'iido qabyaaladda ku jiro, koob shaaha qof qabyaalad kuugu shubay, weligay weligay $100 qabyaalad kama helin. Qof reer Daahir, weligay reer Daahir baan hayo, weligay qof reer Daahir $100 qabyaalad iguma siin. Koob shaaha miduu igu hagardaameeye mooyaane, iyagaaba igu dara aniga hagardaameeyo maagaba. Mid reer Yuusufna koob iguma dhiibin. Marka qabyaaladdu waa ceeb, waa yaqyaqsi. Koob shaaha ku heli saddex haddaad qaddo qof qabiil ah isku raacdaan oo koob shaaha kuugu shubaya, asxaab midaa noqotaan mooyaane ma jiro. Waa laga yaabaa inaad Isaaqaa kaleba ka dheragto. Waxa weeye baasha Sheekh Isxaaqiyada haynagu dhaafinina. Wixii cudur haya ee diidani waa yeelkadood. Intayna isogole Sheekh Isxaaqiyadda yaynaan dhaafin. Sheekh Isxaaqiyadda haddaynu ka gudubnana, dee cid waxaynu inoogu xiga Samaroon iyo Ciise inoogu xiga cid, iyo de dadka aynu walaalanay Akishe iyoba cid inoogu xigo, Gurgure iyo waxa weye Biyamaal iyo dee dadkaasaa cid inoogu xiga. Sheekh Isxaaqiyadeenuna, Sheekh Isxaaqiyadda haynagu dhaafina. Ninka cudur haya ee diidani ee isle raas ku hel waxoo waa yeelkadaa. Berigaynu horta ictiraafka imka waa soo socdaa, wiigga dambe waynu helaynaa. Wiiggaa dambe ictiraafka markaynu helno ama bilahan soo socda insha Allah, sanadkan cusub, sanadkii dunida aynu fadhiisanayna weeye, intaynu helayno bal horta Sheekh Isxaaqiyadeenna aynu ku adkaano. Soo dhowo Cabdifataax Xuseeno. Sheekh Isxaaqadeeda aan ku adkaano, maa faa'ida koob shaahi qabyaalad kaa soo geli maayo. Aniga nin iga qabyaalad yari ma soo gala baraha bulshada. Ilaahay marka laga baqayo, nin waliba tuurta waxbuu ku sita. Habeen walba telefoon baa igu soo dhaca, lagu odhanaya haddaynu reer hebel nahay, haddaynu reer hebel nahay. Yacni isgarta oo dee intiina maaragtay dee faamiliga ee raaska ah ee qoyska hoose ahi wax wada qabsada, isa siiya wax, wax istara, ki jilicsan wax tara. Dee waa khayr weeye taasi, maaha wax xun. Laakiin qabyaaladda sunta ah ee reer hebel kale ku fogee, ee reer hebel kale ku soo dhowey, waxaas wax shaqaynaya maaha. Iska daayaa la Isaaqow, qabyaaladda iska daaya. Qabyaaladdu ma wacna. Maanta danteenu waxay ku jirtaa midnimo. Danteenu waxay ku jirtaa midnimada Somaliland, midnimada qabiilnimadeennay ku jirtaa, midnimada waxay ku jirtaa ummadnimadeenna. Tuug tuugi dhashay oo qaaqlayaala oo miidiyaha soo gala, siyaasiyiin faasid oo baaba'ay iyo salaadiin cumaamada sita oo dunida rogay ayaa waxa weeye Isaaq halkaa kala geeyo baabi'iyey. Isaaq waxna iskuma hayo. Waa dadkaa walaalaa ee wada dega, waa dadkaa walaala ee ehelkaa, waa dadkaa walaala isku nooshaa, waa dadkaa walaala dhiigga iyo dhaqankaba wadaaga ee gobolladoodii iyo degmooyinkoodii wada degan. Caasimad kasta waa wada degaan, meel walba waa wada degaan, magaalo madax kasta waa wada degaan, degmo walba waa wada joogaan. Wax ka maqlay ma jiro. Waxa isku dirayaa waa tuug imaanlaawaa, siyaasi faasida iyo waxa weeyaan qabqable cumaamad sita ayaa dadka isku diray oo dadka kala geeyey oo mid walba wax ugu sheekeeyey. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay, waxaa qabyaaladda iska daayey. War haddaydaan daynayn, mid baa waxay sheegayeen kuwaa dadka jareerta iyo jiidlayaasha iyo waxaa dadka koonfurta abaa odaygii Suudi Yalaxwe mujrimka ah ee Hawiye ee Abgaal ayaa waxaa la yidhi berigii hogaamiye kooxoedyadu Xamar ku farraqay madaafiic. Dabeetana idaacad xunu, idaacad qola haysan jirtaa, mid wareysatay dadkaa laga tirada yarye ay ku shaqaystaan dadka koonfurta Soomaali Talyaaniga ah. Soo waa dadkan laga tirada badan yahay yar. Dabeetana wuxuu yidhi, yaa akhi, xabadda hala joojo, hala joojo buuri, yaa akhi, xabadda. Dabeetana Suudi Yalaxo baa lay nin noocaasa baa ka hadlay idaacaddii FM t walba nooca ahayde iyo moji wixii loo jeeda Horn Afrik buu ka hadlo. Wuxuu yidhi xabadda hala joojo. Ninkii baa le waa lagu doonayo, ciidamadii Suudi Yalaxo baa ku doonaya. Idaacaddiiba orod ku galay. Yaa akhi, iga qaada buu yidhi waraysi kale. Maxaa dhacay? Suudi Yalaxo waa i doonaa.
Iga qaada. Maxaad odhan? Anugu xabadda joojiya ma odhane, haddaad joojin weydaan baan idhi hala yareeyo. Intaasaan idhi halayga gaadhsiiye buuri. Ninkii baa waraysi laga qaaday. Waraysigii buu ihi, Suudi guddoomiye, anigu kuma odhan xabadda hala joojo, haddii la joojin waayo hala yareeyaan idhi buu yidhi. Iminka waxaan leeyahay, waryaadheen Isaaqow, war qabyaaladda haddaa iska dayn kari weydeen oo aydaan daynayn bahasha, war bahasha aan yarayno oo bahasha localkeenna inaga daaye. Dadaan jiritaankeenna rabin baa waxaan ku farxaya. Waxaynu isyeella mooyaane wax allaala iyo wax cidi ina yeeshaa ma jiro. Iminka shalay waxaan arkay madaxweyne waa kii daraato ordayey, markiiba kilibaa laysla doontay inankii yaraa ee ciidankii la wanjalay ee guutadii la wanjalay ku jiray ee kabaha ee sitay ee ordayey ee waxa weeyaan cadowga gacanta u gala ee argagixisada iyo huwanta lagu wanjalay ayaa la isku dulqabtay. Kuwa isku dulqabanaya waa reer Sheekh Isxaaq. Samaroonna dalkan wax ma yeesho, Hartigaa iminka waxa weye barwaashay waxba ma yeelaan, Ciise waxba ma yeelo. Waxa waddankaa baabi'inaya ee qaska ku wada, ee qabyaaladda ku wada, ee basaasaya, ee sheegaya, ee cadowga la socda, ee maagooda la dhegaysanayo, ee waxay isku maagayaan qabiiladooda kala baraya, waxa weeyaan waa Isaaq. Qodhin iyo xeradii. Bal dadkii Soomaali ugu liitay baa Soomaali Talyaani la yidhaah. Shalayto baarlamaankoodii daraato, wasiiradood, golihii wasiirada iyo aqalkii kusheegii baarlamaankooda kii sare, intaa mid xeer iyo sharci ka arkay ma jiro. Gacantaa la wada taagay. Innankana waa arkayseen waxaa qaylo ka dhacaya ee nin dibiro weyno 4000 qaato uu qaylinayo oo leeyahay waxa weeyaan waxbaa la cunaye, waxbaa la qaybiyey, kanaa la sameeyey. Markaa bahasha inaga daaye, war bahasha ha la yareeyo. Qabyaaladda waa la yaraystaa, qabyaaladda waa la yaraystaa. Qabyaaladda haddaydaan daynayn yaraysta, bahasha soo kooba. Xataa waxa weeye Subeer Awal ka dhiga, kuwa Garxajisow Garxajis haddaad doonada ka dhiga, Shixisaxaaqiyadda ka dhiga, kuwa Habar Jeclo Habar Jeclada bahasha ha kala saarin ee Habar Jecliya Shixisxaaq ka dhiga, Arabku Arabka ha ka dhigo, Ayuub Ayuub ha ka dhigo. Bahashu waa inay bahashu dabeetana sida inamadaa Qaliijka degan ee hebel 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 ben fulaan hebel, qabiilkii baa lagu tuuraya, hawada lagu tuuraya. Markaa bahasha saddexdaa markaa maraysaan Shixisxaaqiya iska dhaha, waxa la ahlaya wax ku dhex jiraa waxbay. Waxaa laga yaaba qof markaad ka dhammayso qudhan aad goyso oo qof bini aadana aad goyso in waxoogaa maga ay kaa bixiyaan kuwa isku qabiilka koob shaa kale kuu shubi maayaan, in magacoo qasaba dee qasab inay kaa bixiyaan baa laga yaaba. Maa fi faa'iida qabiil wax kale uu yahay, adduun lagugu siinayo, lacag lagugu siinayo, horumar lagugu siinayo, qabiil ma jiro. Maa fi faa'iida, qabiilku faa'iida ma leh. Wax lagugu hagardaameeye mooyaane wax khayr kuu siinaya ma jiro qabiilku. Marka Isaaq haatan Isaaqaa guud ee aad waxa weeyaan aad dalka wada leediin iyo dadkaa guud, ama Habar Jecloo guudba ka dhig, ama Habarawal ka dhig, ama Habar Yoonis ka dhig, ama waxaad ka dhigtaa ii sheeg, allahuma Saciida Gale ka dhig, ama ka dhig Arab. Yacni sidaa markaad ka soo wado.